Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Shaadh oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa si cad u sheegay in aanay suurtagal ahayn in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Laascaanood. Waxa uu xusay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin maadaama ay Laascaanood ka tirsan tahay Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale bogaadiyey safaradii uu madaxweynaha Somaliland ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, isagoo ku tilmaamay inay muhiim tahay danaha labada dhinac. Dhanka kale, Xildhibaan Shaadh waxa uu ka hadlay arrimo kale oo muhiima sida gogasha nabadda ee Ceerigaabo, isagoo taageeray dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka halkaa ka jira. Waxaa kale oo uu sheegay in xaaladda magaalada Saylac loo baahan yahay in si nabada wax looga qabto. Xildhibaanku wuxuu fariin u diray ganacsadaha Omar oo uu ugu baaqay inuu si deg dega u bixiyo cashuurta markabka saliidda siday ee taagan dekadda Berbera. Xildhibaanku waxa uu sidan ku sheegay maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Markaan halkaa u noqdo hadalkaa intaas aan dhigo, madaxweynuhu Soomaaliya waxaan u malaynayaa inuu Cabdirashiid halkaasaa lagu toogtay, bartaa iminka uu imanayo ayaa lagu toogtay. Waxaan odhan lahaa kafantaadii soo qaado hadduu imanayo, halkaad ilaad nabad ku noqon mayside. Ragga meesha joogana waa jabhad, anaa hayn kari waaye, adna ma hayn kartid. Ragga meesha jooga 30 sannadood baan aanu isku xulufahaynoo bileyrku wax cunin, mar walbay naga fakadeen, fakadkiina meella kumay tegin, adiguunbaa warwareejinaya cajiradda. Laakiin waxaan odhan lahaa Cabdirashiid baa halkii lagu toogtay waa halkaas, kafantaada soo qaado horta, adigu nin iska soo socdaa tahay oo hunguri wad ma arke, hunguri wad ma arko. Madaxweyne waa baas bababababab babab babab waa la buufinaya. Anna waan kuu joogaa, ma fogi, ciidankaygu meeshuu jooga ama diraysa sito ama dhar cad sitee, ciidankaygu meeshuu joogaa. Marka saa laguu buufiyo, kuwa ku aasaya waa iyaga ku soo qaadaya, iyagoo ku qaadi maayaan, bartaasaa lagaaga tegaya lagugu buufiyey, laakiin anaa kaa soo qaadaya, Hargeysaan kugu aasaya marka ugu horeysa. Ku abshir, hed baad waa hed baa ku wadee, waa hed baa ku wadee, xabaashuna Hargeysay kaaga qodanta. Intaas isaga intaasaan idhi. Saaxiibadee waxaan idhi Soomaaliya inta aanu kala fogaanay, hor Soomaaliya baynu ma kala fogin, 30 sannadood baynu, 60 sannadood baynu bileer wax ku wada cunayn. Bileerkii weli meeshii buu yaallaa aynu wax ku wada cunaynay. Marba meel haddaad tagtaan, aanu nin ku tirsanayuun baan hayaad Somaliland tahay, meel kasta tag walaaladayo, kuwan saaxiibada ahayno, kuwan bileerka wax ku cuni jirnayo, meel kasta haddaad tagtaan kaana hed buu u yimiye sidiinii shuqulkiinni waa taqaanin bababababtiinii halkaaba wadaad baa halkaaba ku disheen, kan waaba wax kale isdhaafiya. Anna waan soo qaadayaa, Hargeysaan ka aasaya haddii la yidhaahdee. Taasna waa taa. Iyagan waxaan leeyahay walaalayaa, marba meeshaad tagaysaan tagoo way isu maqannahay, adna waad ii maqanta, adna waa kuu maqan, way sognahay, waynu wada joognaa. Wasiiradaa leedihiin, wasiir meel walba waa leedihiin, xildhibaanaa ku jira, cid walba ku jira. Ilaa tirada maanta joogta ilaa dhowr iyo boqol way tahay raggiina halkaa jooga, inta halkan joogta isku mid un baynu nahay, waan kala yaro daaq tagnay. Balada haddii alla markuu daaqu idiin dhammaado soo haabta soo horta. Intaasaan iyagana ku odhanaya. Soomalilandna waxaan leeyahay, Somalilandna waxaan leeyahay, Somalilandna waxaan leeyahay, nabsi baa layna ka galaya, Soomaaliya kaa gelaysa, waxaa kaa gelaysaa qoladaa aynu walaalaa nahay baa kaa gelaya. Waynu u samraynaa dadka, Samir ogaada, samirku ma xumaado, waynu u samraynaa dadkan. Samir taagwaaga maahee, ishaan saasaan ugu eegayaa deecid. Qorayguna wuu taagan yahi, afkayguna wuu taagan yahi, hadalkaygu wuu taagan yahi, qorayguna wuu taagan yahi. Mid walba waxaan leeyahay Somaliland waa isdhigina, nafsigana iska ilaaliya. Wax allaalo wixiina ka hor yimaadana waynu buufinaynaa. Baab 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 Soomaaliya.
Saylac maxaad ka leedahay?
Tala in yarba yara, waa golaaftan yaroo caynkaas ahoo mushkilad ma lehe, waa mushkilad ma lehe. Taa waa dhexdeenno. Anaa berrita ima saa dambaan tegaya Golaha Guurta haddaanu nahay, guddi baa loo dirayaa, waan soo heshiisana, waa dhammaanaysaa, waa hawl dhammaatay taasi. Halkaa werwer ma jiro, werwer ma jiro.
Ceerigaaba ka warran, nabadda Ceerigaaba madaxweynuhu tegey.
Madaxweynuhu tegaya, dadkii yimi, waan ka yimi maalin dhowto, waan ka yimi, waa la joogi. Dadkii waa yimi, meheradahoodii iyo guryahoodii way furteen. Awalba kamay bixin, haddee cid kama saaran, iyagaa iska tegey, dib baa inu soo noqdeen. Wax dhibaatayna ma jirto. Madaxweynuhu wuu tegayaa, waa nabad weyntii, waa meel dhammaatay hawshaasi, taasi way dhammaatay. Madaxweynuhuna
Maxaad leedahay Ceerigaabo?
Ceergaabo gacmaha isku soo dhawaysa, waa dalkiini iyo dadkiini, ha isbaabiinina. Dadkii qaxay Soomaaliya intiina ka yara fogatay waa taasoo wareegaalaysanaysa. Dee idinkaan wareegaalaysanayna, iska kaale Somaliintiin, Somaliintiina iska kaale. Kuwii kale waa kuwa wareegaalaysanaya, meel allaale meelay qabtaan ayay leeyihiin. Laascaanood meel dadkii mii saasunba wareegaalaysanaya. Yaa intaas idinku dhicin reer Ceergaabo.
Iyo ergada kale Warsangeliye joogta maxaad leedahay?
Maasha Allah, si qurux badan way soo dalkoodii, dadkoodii, dowladdoodii bay u yimaadeen. Waa mahadsantii, mahadsantii.
Ka warran safarkii madaxweynaha ee Itoobiya iyo Imaaraadka?
Weli war kama hayee, laakiin meel wanaagsan unbuu dhigay madaxweynuhu sarafkiisa, kee Imaaraadka, kii Etoobiya. Weli hawl kaloo ka furan warkiisa weli maan helin, laakiin waxaan hubaa uun in meel wanaagsan inuu dhigay. Waa meel wanaagsan, waa bashbash iyo barwaaqo.
Dadka canjarafaynaya maxaa?
Ma ogi, waxba kama ogi. Kuwa ma aqaani dee, nin yaqaana mihi, nooca ma aqaani.
Markabkan dekada taagan ee la isku haystay la yidhi saliid qaydhiin buu sidaa, maxaa iyada balka warran?
Adeer, markabkaasi inaan dee cashuurta iska bixiyo, ma wax kalaa jira? Waa cashuurtun baa laga doonayaa. Isaga markabka wuu soo rartay, dowladduna cashuur bay ka doonaysaa. Dee cashuurta iska bixi, maaro cashuurta iska bixiyo, adna ku shubo waxaaga. Waa la waayay soo maa, wuu oolaya.